Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Garowe, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa qeyb ka ah safaro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka oo diiradda lagu saarayo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha safarka uu ku yimid magaalada Garowe, waxauna sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo masiiri ah.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Wakti gaaban weeye, waa soo dhoweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiinu kusoo dhawaada, soo dhawow ra-iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda iyo shacabka Puntland ee soo dhoweeyey u mahad celiyey, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saareyso adkeynta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.
Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay ii soo dhoweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh ee aad ii fidiseen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.
Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacalis jecel, dadkuna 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 waa gacalis jecel. Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacalis jecel, dadkuna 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 waa gacalis jecel.
Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaha sharciga, garsooriya calalaho haliyey garhwadeer yahay. Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaha sharciga, garsooriya calalaho haliyey garhwadeer yahay.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacal isjecel, dadkuna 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 waa gacal isjecel.
Waxaanahay dowlad goba dhismiyo golayaha sharciga, garsooriya calalaho haliyey garhwadeer yahay. Waxaanahay dowlad goba dhismiyo golayaha sharciga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday ee maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Wakti gaaban weeye, waa soo dhoweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiina kusoo dhawaada, soo dhawow ra-iisul wasaare.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada, xildhibaanada reer Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay iisoo dhoweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha leh ee aad ii fidaysaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.
Wafdigan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, madaxda dhaqanka, ururada haweenka iyo marti sharaf kale ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmaha soo socda la filayo inta uu Garowe ku sugan yahay inuu kulamo la yeesho madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo warbaahinta kula hadlay qeybta nasashada ee garoonka ayaa farxad ka muujiyey imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday ee maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaad. Waa soo dhoweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiina kusoo dhawaada, soo dhawow ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada, xildhibaanada reer Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay iisoo dhoweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha leh ee aad ii fidaysaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland.